Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1289-kii ayaa la aasaasay. Ilaa iyo maantana way jirtaayoo 2023-ka aan marayno. Marka waxaa la oran karaa haddaan qiyaasno waa 734 sano ayay boqortooyadaas jirtaa. HMS Odin markabkaas ayaa la saaray, kadibna Berberaa la geeyey. Berberuu suldaanku ku xirnaa muddo, waa laga kaxeeyey 20-kii markay ahayd baan filayaa taqriibankii. Marka ilaa 1920-kii, 1928-kii wuxuu ku jiray xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Joog. Waxaa maanta inoo martiya Maxamed Cabdiqaadir Stanza, waa macalin iyo sidoo kale qoraa. Sidoo kale wuxuu qorayay bug taariikheed oo ka hadlaya dowladihii ama nidaamyadii ama boqortooyooyinkii, kolba sidii qofba u yaqaanee, ay Soomaalida soo maray. Waa taariikh ay Soomaalidu leedahay, laakiin inta badan aanay ku baraarugsanayn. Waxaan hore u soo qaadanay aynu kasoo sheegnay taariikhdii dowladdii faca weyneyd ee Ajuuraanka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa boqortooyo kale ama saldanad kale oo ay leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saldanadii ilaa iminka jirta ee Warsangeli. Aan kusoo hodhaweeyay mar koowaad macalin iyo qoraa Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Stanza. Macalin, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cabdinaasir oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaqaalaha howlwadeennada Codka Bariga Africa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya inaad isiiseen fursaddii labaad oo idin aan kaga warrami doono qeybo ka mida buuggaygaas oo magaciisa la yidhaahda Somali Annals and Anthropology, oo dhacdooyinka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, inaan kusoo qaadano mid ka mid ah saldanooyinka ummadda Soomaaliyeed oo welina sii jirto. Marka waa aad baan mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga.
Ustaad, waa mahadsanta inaad naga aqbashay oo aanu weliba buuggaa aan weli soo bixin, dadkiina aynu ogeysinay inay dhaqan iyo taariikh leeyihiin, laakiin u baahan in la kaydiyo. Xillimaa la aasaasay boqortooyadii Warsangeli?
Cabdinaasirow, boqortooyada Warsangeli waxaa la dhihi karaa waa horta boqortooyooyinka ugu waktiga dheer ee hadda jira Soomaalida. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1289-kii ayaa la aasaasay. Ilaa iyo maantana way jirtaayoo 2023-ka aan marayno. Marka waxaa la oran karaa haddaan qiyaasno waa 734 sano ayay boqortooyadaas jirtaa. Marka xilligaasaa la aasaasay.
Halkee laga aasaasay?
Waxaa laga aasaasay boqortooyada Warsangeli oo weli maanta jirto gobolka Sanaag, Shaaca meesha la yiraahdo, sida aan taariikhda ku hayo ayaa laga aasaasay. Marka sanadkaa la aasaasay ee 1289-kii waxaa ka horeeyey kun iyo markuu sanadku uu maxaa la dhihi jiray ahaa 68-kii ayaa waxaa jiray suldaan ama garaad isaga iskii ugu dhawaaqay inuu yahay garaadka beesha Warsangeli oo ka horeeyo, waa 1268-dii. Marka garaadkaasina waxaa la oran jiray Garaad Maxamed Kooge ayaa la oran jiray, Kooge. Kooge marka asaga wuxuu ahaa beesha Warsangeli, siday taarikhyahanadu ii sheegeen, ma aanay ku caana shubin, laakiin asaga iskii howsha u watay. Markaa kadib baa waxaa saldanada markii la sameeyey Markuu asaga uu ahaa nin iskii isku magacaabay kadib bay markaa saldanadu dhalatay oo la sameeyey.
Imise sannadood bay markaa ilaa imika markaynu wadno tirada intee in leeg bay saldanadaasi jirtaa fac weyn?
Niyow, sida la igu waramay suldaankii 27aad ayaa hadda haya, Suldaan Siciid. Marka muddo dheer bay jirtay. Garaadkii ugu horeeyey ee ay yeelatana Garaad Cabdulaahi Maxamed Xasan oo Dhiidhi dadka qaar u yaqaanaan, qaarna Garaad Dhiindhiin ay u yaqaanaan. Reesanaag way ku kala duwan yihiin, oo qaarna waxay ii sheegeen in la oran jiray Garaad Dhiindhiin, qaarna waxay ii sheegeen in la oran jiray Garaad Dhiidhi. Waa ninkii sameeyey. Marka garaadkii ugu horreeya kaasuu ahaa. Waqtigaana way jirtaa. Garaadkii ama hadda marka waxay u soo magacii garaad ugu isbedelay suldaan bay hadda isticmaalaan. Marka Suldaan Siciid ayaa hadda hayo oo suldaankii 27aad ee saldanada haya ah, isagaa marka weli jooga hadda. Waa siday ii sheegeen. Sax.
Marxaladihii intaas oo dhan dee marxaladay soo maraysay, marxaladii hay soo martay maxaad ka haysay?
Sax. Saldanadani oo horta saan sheegnay 734 sano jirto, inta laga og yahay Soomaalida taariikh badan baa luntay. Marxalado kala duwanna way soo mareysay. Markii ay ku soo bilaabatay garaadkaasi iskii isku magacaabay, kadibna garaadkan dambe la sameeyey, isbedelay sameyneysay oo dhaxal bay noqotay oo sida caadiga ah dee ama adduunka ka jirto ama ummadda Soomaaliyeedba dhaqankeeda lagu dhex arko. Isbedelo markuu garaad dhinto, garaad kale ayaa loo magacaabayay. Marka marxalado badan bay soo martay, laakiin 1866kii waa markii Afrika la qaybsaday 2 sano kadib. Saan ognahay shirkii Berlin 1884kii buu ahaa, 84kii buu ahaa.
Baarliin ka dhacay siddeetan iyo afartii Si fiican.
Kadibna kun sideed boqol iyo lix iyo siddeetan iyo lixdii markii la soo gaaray ayay hab siyaasadeed isu beddeshay.
86. 86. Haye.
Marka waxaa jiray heshiis la yiraahdo heshiiskii Ingiriiska iyo Warsangeliga oo xilligaa ka dhacay magaalada Laasqoray.
Waay. Waay.
Wuxuu dhacay marka 27kii bishii koowaad 1986dii.
Waay.
Marka heshiiskaasi wuxuu dhigayay in muxuu ahaa saldanadii Warsangeli iyo dowladda Ingiriiska ay markaa xiriir yeeshaan, iskaashina ay yeeshaan.
Waay. Waay.
Waxaana saxiixay, maxaa la dhihi jiray, heshiiskaasi Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali oo Suldaan Cawl ku magac dheeraa ayaa magaalada Laasqoray ku saxiixay heshiiska. Marka waxaa loo yaqaanaa oo caalamka looga yaqaanaa The British Warsangeli Treaty, heshiiskii Warsangeliga iyo Britishka dhex maray xilligaa. Marka wixii ka dambeeyey marka siyaasad bay gashay oo habkii lagu yaqaanay ee dee ku jaangooneed beesha iyo dhaqanka iyo way iska bedesho. Xiriir waxay samaysay, waxaa la yidhaahdaa foreign policy-ga ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda ayaa marka isbeddel ku yimidoo xaggii siyaasadday markaa iyay u ruqaansatay.
U ruqaansatay. Waay.
Marka isbeddelkaasaa dhacay xilligaa.
Okay. Qaabkii maamulkii, qaab maamulkooda siduu ahaa?
Niyo horta markii la fiiriyo saldanadan inta ugu badan waxay dadku aada ugu xasuustaan Suldaan Maxamuud Cali Shire oo nin aada u saameyn badan ahaa.
Waay.
Waxaana la sheegaa aabbihii oo weli nool oo garaad ah inuu asaga suldaannimo sheegtay, oo asaga aabbihii ay noqdeen laba nin oo xogaa sima aan isku haya loolan.
Haye. Simanba. Haye.
Dadka qaar baa sidaa yidhaahda.
Haye.
Waana arrin weli hubin u baahan oo qoraalla iyo waxyaaba lagu sheeg sheegayo waan arkay, laakiin intii baaritaanka buugga aan waday waxaa markii la sheegaya taariikh u yahayna in la xaqiijiyo u baahan yahay.
Si fiican.
Marka waxaa la sheegaa suldaanku inuu haata magacii bedelay. Marka garaad baa markii hore la isticmaalaya moogtahay, oo uu u soo guuray suldaan inuu isagu noqdo.
Si fiican.
Marka waxaa la sheegaa xilligiisii inuu nin adag noqday oo nin maxaa la dhihi jiray ku adag maamulka, habdhaqankiisu adag yahay, dadkan Soomaalida ay ku sheegaan dee muxuu ahaa nin saameyn badanna yeeshay.
Waay. Waay.
Sidoo kale Suldaan Maxamuud Cali Shire, Allah u naxariistay, wuxuu isku dayey inuu xitaa noqdo suldaanka guud ee waqooyiga Dadkii beelihii reer waqooyiga ahaayoo dhan markii lagu dara, maxaa la dhihi jiray, Isaaqa markii lagu daro, Samaroonka lagu daro, Ciisaha lagu daro, Hartida kale lagu daro, inuu isagu u noqdo ninka uga wakiilka Ingiriiska la macaamilo ayuu xitaa isku dayey. Marka isbedeladaasi faraha badan ee dhacay xagga siyaasadda ah, xataa waxay Britishku way ka shakiyeen oo saameyntiisa faraha badan. Marka waxaa dhacday in ay isbedelada dhacay daraaddood ay u arkeen nin haddii uu jaanis helo asiga laftiisa halistiisa ay ka imaan doonto. Sidoo kale waxaa jira isbedelada dhacay waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Cali Shire inuu daraawiisha Ingiriis la dagaalamaysay uu heshiis mar la galay oo ay lagu soo dhaweeyey xarunta. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna xoolo badan uu siiyey oo soo dhaweyn ah. Sidoo kalena sayidku wuxuu guursaday Bulla Cali Shire oo suldaanka walaashii ahayd, oo iyadana yarad badan iyo geel badan iyo fardi iyo hub iyo waxuu ka bixiyo. Marka waxaa jira wax la yidhaha diplomatic marriage ama guurka diblomaasiyadda ah. Marka waxaa laga yaabaa dhaqanyahanada inay ereybixino kale u sameeyaan ama ereybixino kale leeyahay. Marka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waxaa caado u ahayd inuu ka guursado cidda markaa u arka inay saameyn leedahay. Marka suldaanku Maxamed Cali Shire marka waxay xidideen oo ay seedi isu noqdeen Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Nuur. Marka kadibna way isku dhici doonaan marka dambe. Marka waxaan ka garan karaynaa saameyntiisii sayidkana way isku dhaceen, Ingiriisna markii dambe way isku dhaceen. Waa kala xiri doono oo kolley su-aasha kama hor dhacay.
Intaynaan u teginayn xarigiisa, heshiisyaa buu gelayaa. Ingiriis maxay ku heshiiyeen horta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Intaan isku dhicin heshiiskeedu iyo nabadoodii iyo barwaaqadoodii ka sheekeynaynaa, horta maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen Daraawiish iyo saldanada Warsangeli inay iskaashi yeeshaan, oo iskaashi maxaa la dhihi jira, ama mid ciidan ha noqdo, ama mid ammaan ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid deegaan ha noqdo, ama mid ganacsi ha noqdo. Intaba way jireenoo dee Suldaan Maxamed Cali Shire waxaa uu xagga ganacsiga wuxuu ku xirnaa badda oo Laasqoray iyo xaggan saldhig bay u ahaayeen. Marka wixii doomaha ka yimaada ama gacanka Carbeed ka yimaado xiriir buu kala lahaa. Marka waxaa laga yaabaa Daraawiisha laftooda inay u arkeen ganacsi ahaan xaggaa inay xiriir fiican la yeeshaan, inay dan ugu jirto. Sidoo kale dee waxaa jiray boqortooyadii kale ee Boqor Cismaan oo bari fadhiday, boqortooyada Hobyo, waxaasoo dhan oo Daraawiish isku dhacsanaayeen, oo marka inay iyo Ingiriis oo dee dhanka kale iska hayeen oo iyo Xabashi iyo muxuu ahaa iyo Talyaaniba.
Furan badan baa ku
Furano badan baa ku furnaa. Marka waxay u arkeen baa laga yaabaa in xagga ay soo dhaweyn ay u sameeyaan, kadibna ay iskaashi yeeshaan. Iskaashiga marka noocyo badan dee wuu yeelan karaayo, waxaa weeye mid deegaan ha noqdo, mid istaraatiijiyadeed ha noqdo, oo waxaan ognahay mid sir baa imaanaysa.
Tanoo dee waa kan diblomaasiyadeed.
Aad iyo aad iyo aad. Marka inay xataa qalcadihii ay ka dhisayeen Daraawiishtu Sanaag, dee haddii aan suldaanka heshiis lala ahayn lama dhisi karaynin, lamana geli karaynin. Waxaa jira qalcado badan oo markii dambe Ingiriisku u duqeeyey oo Sanaag ku yaalay. Marka bari ilaa Sanaag saameyn buu marka ku lahaayo isaga laftiisa. Dee markii hore suldaankii kale ee suldaan muxuu ahaa Cismaan laftiisa, Boqor Cismaan, waxay lahaayeen iskaashi baa jiro. Hata marka dambe dee kolley gabayo badan oo buuggan sayidkana ku jiro oo ma duqeyna rabari gabayga la yidhaahda iyo gudban gaalalagad iyo gabayo badanoo waxaa jira ka sheekeynaya arrintaa, oo inuu markay isku dhaceen uu dhanka kale asaga laftiisa ka soo jeestay, oo iskaashiga Ingiriiska iyo iskaashiga boqortooyada bari iyo iskaashiga Talyaaniga wixii dhexmaray iyo waxaasoo dhan marka siyaasaday keenayeen. Marka arrimuhuna saasay ahaayeen.
Okay, marka waa okay xidhiidhkoodii dibadda. Imanka heshiisyaynu maraynaa, heshiiskoodii arrimaha dibadda ama cilaaqaadkoodii xagga dibadda, ilan dibadda lagu wada tiirsanaayay, xagga iyo xidhiidh la lahaayeen iyagu?
Yani marka la fiiriyo horta, haddii aan isbarbardhig yar u sameyno boqortooyadii Ajuuraanka oo wareyskeeda hore aan u bixiyey iyo boqortooyadan, waxyaaba badan bay ku kala duwanaayeen. Boqortooyada Ajuuraanka waxay u dhisneed hab dowladeed, boqortooyadan Warsangeligana waxay u dhisneed hab reereed oo qabali ahoo beesha ku jaan go-an ayay u dhisneed. Sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa markii dee gumaystayaashu ay dalka soo galeen oo saameyntooda ay bilaabatay, isloolankii ahaa dee ku danayso qabiilkaaga ku difaac, inay xiriirada ay badnaayeen, laakiin xiriir badan oo kale oo gaarsiisan dibadeed la ima sheegin oo taariikhda weli kuma arag. Waxaase dhici kartaa inay xagga Cadan iyo wax inay ka jireen way dhici kartaa, maadaama xeebtii iyo ay joogeen ay wax ku xiranaayeen xaggan Cadan iyo gacanka Carabtii iyo way jiri kartaa. Laakiin wax saa u sii buuran oo hadda taariikhda ay caddaysay ama taariikhyahanada intii aan raadinayay xogta aan ku arkay marka ma jirin. Laakiin xiriirkaasi wuu jiray oo dee waa ka hadda ka sheekeynay. Laakiin xiriir dibadahoo kale oo badan oo saameyntiisa yeeshay wuu iska yaraayo, maxaa yeelay Ingiriiska laftiisa boqortooyooyinkii uu xiriirka la lahaa markaa ma uusan dooneynin inay xiriiro kale oo asaga ka baxsan inay yeeshaan, oo dee inuu noqdo qaybi oo xukun uu ku karbaasho beelaha kale ee Soomaaliyeed gacantana uu ku hayo. Siyaasadda Ingiriiskana saas ku dhisneed iyo guud ahaan gumaysigii jiray. Marka waa tan keeni karaysa markii dambe markii la soo gaaray 1919-kii, intii Daraawiishba aanay jabin, Ingiriisku marka waxay isqabteen Suldaan Maxamed Cali Shire oo isagu markaa dee ahaa suldaankii ugu saameynta badnaa markii la fiiriyo laga soo tago garaadadii hore. Marka boqortooyada Warsangeli la xusuustay inta badan ilaa haatan maanta la joogo, dadku waxay aad u xusuustaan taariikhyahanada ama wax laga qoray ama cadaanka wax ka qoraan ama ajaanibta kale wax ka qoraan ama Carab wax ka qorto ama Soomaali wax ka qortee, Suldaan Maxamed Cali Shire ugu saameyn badan marka la yiraahdo. Marka 1900 iyo November 1919-kii Ingiriisku way isku dhaceen. Waa intaaba Daraawiish marka la qorsheynaya in la jebiyo oo Daraawiish waa ka jabi doonta marka dambe wixii 20-kii loo soo gaaro. Marka isagu marka xiriirkiisii uu la lahaa Ingiriiska wuu soo xumaanayay, amaba ajaanibtii kale ee Talyaaniga oo kale iyo wixii ka dhexeeyey, inkastoo asagu inta badan Ingiriiska u badnaa. Marka waxaa jiray inay xiriirkiisa uu soo xumaanayay. Marka dambena dee waaba la qaban doonaayo, waa la xiray. Marka la xiri doono marka oo inta la xiray waa la qabtay. Markii waxaa la yidhahdaa isagoo ay dhowr nin la socoto ayaa la weeraro, ciidan loo diray, kadibna waa la qabtay. Waa say taariikhyahanadu ii sheegeen. Qaar kalena si kale way u tabiyaan, laakiin anigu hadda sida aan maqlay ama buuggeyga aan ku qoray, welina inkastoo aan sixideeda raadinaya si sugan, markaan fiirfiiriyay dadka wax ka qoray, nin Jarmal oo wax ka qoray, niman Soomaali oo wax ka qoray, niman Ingiriis oo wax ka qoray, markaan fiirfiiriyey waxay isugu u badan yihiin Ingiriisku inuu intuu toos askar ugu diray uu soo qabtay. Marka la soo qabtayna waxaa dhacday waxaa la geeyey oo lagu xiray markab la yiraahdo HMS Odin. Markabkaas yaa la saaray, kadibna Berberaa la geeyey. Berberuu suldaanku ku xirnaa muddo, waa laga kaxeeyey 20-kii markay ahayd baan filayaa taqriibankii. Marka ilaa 1920-kii, 1928-kii wuxuu ku jiray xabsi ku yaalla jasiiradda Seychelles. Seychelles marka dad badan baa lagu xiri jiray oo hogaamiyaasha Afrika ee gumaysidiidka ahaa iyo ciddii loo arka markaa inay maxaa dhihi jiray danta Ingiriiska ama danta gumaysiga kale dalka joogay ay ka hor yimaadeen, waa lagu xiri jiray. Marka Seychelles buu muddo dheer ku xirnaa. Waxaa dhacday marka Seychelles markuu joogay inuu laba dumar ah oo Seychelles ah uu ku guursaday, sida ay taariikhyahanadu qabaan, oo dhowr buugna arrintaa way ku qoran tahay, waan ku arkay baaritaan aan sameeyey, wareysi aan sameeyeyna waa la iigu xaqiijiyey. Waxaan kolley idin tusi doonaa sawir uu leeyahay wiil awow u yahay, oo hadda waxaa la sheegaa qiyaastii 70 qof oo Suldaan Maxamed Cali Shire awow u yahay inay Seychelles joogaan oo aan Soomaali maanta ahayn oo Seychelles ah. Marka jasiiraddaas oo in badanna lagu xiri jiray aan ku xusuusanaana markii burcadbadeeda Soomaalida markay kacday Pirateski, in badan lagu xiri jiray oo la geyn jiray dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdaa Ingiriiska wuxuu ka dhisay xabsi aada u ballaaran oo aada u weyn. Marka xabsiga muddaa lagu hayay, kadibna markii uu 8 sano xirnaa kadib ayaa la soo daayay. Markii la soo daayeyna dib buu u soo noqday oo Sanaag buu dib ugu soo laabtay iyo saldhigiisii hore iyo halkii uu joogi jiray yuu dib ugu soo laabtay oo halkaasuu yimid. Marka waxaa dhacday oo iyadana taariikhdu ay qoreysaa markii uu dalka ku soo laabtay, maadaama uu muddo dee Ingiriiska la shaqeeyey, gacan saar lalahaa, Daraawiish la dagaalamay, Ingiriiska waxaa la sheegaa hub inay siiyeen.
Isaga.
Hubbay siiyeen sida la sheego si uu daraawiishta ula dagaalamo.
Waay. Waay.
Marka iyo arrimihii xarigiisa xogaa isagoo laga raaligelinayo loo yar madax salaaxaya ayaa 1944-tii iyo 1954-kii laba biladood baa la siiyey. Bilad caddaynaysa sidii uu Ingiriiska ula shaqeeyey, abaalmarin ah, xaalmarin ah ayaa la siiyey. Waxaa la sheegaa inuu ahaa suldaanka keliya Afrikaan ahaa ee boqoraddii Ingiriiska ay bilad guddoonsiisay meel fagaaro ah. Sawirkaa iyo xilligii ay guddoonsiineysayna waa la helayaa, way ku jiraan internetkana, way ku jiraan buwa kale oo la qorayna way ku caddahay. Marka saasaa lagu abaalmariyey oo lagu soo dhoweeyey oo xaalmarin lagu siiyey. Marka ugu dambeynna suldaanka asagoo weli talinaya oo saameyntiisa ay aada u jirto ayuu geeriyooday, oo wuxuu ku geeriyooday magaalada Cerigaabo 23-kii Sebtembar 1960-kii. Waa markii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay. Marka waxaan ognahay Juun 26-keedii baa ayuu Ingiriisku ka baxay dhanka waqooyiga oo uu siiyey, maxaa la dhihi jiray, calankii madax banaanidii.
Sax. Madax bannaanidii. Sax.
1-dii Julayna, muxuu ahaa, Luulyana waa kii xaggan ka baxay oo midowgii markii dambe u dhacay.
Midowga dhacay. Sax.
Marka isagu Sebtembar ayuu geeriyooday. Marka intee bilood buu xorriyadda joogay?
Dhowr bilood baa sii nool markaa.
Dhowr bilood, 2 bilood.
2 bilood.
2 bilood, maxaa yeelay bishii toddobaad hadday ahayd, isagana bishii sagaalaad ayuu geeriyooday isagoo weli saameyntii leh.
Ayuu dhintaa.
Waxaana lagu aasay magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag ah, halkaasuu marka ku aasan yahay. Marka inta badan dadku waxay xusuustaan isaga, aada loogu xusuustaa saldanadii Warsangeliga oo maanta weli jirto oo weli sii talinayso.
Waay.
Marka isbeddel baa yimid isagana, oo haddee mar haddii uu suldaankii geeriyooday, marka waxaa dhacday in la caleemo saaro, maxaa la dhihi jiray, wiilkiisi lagu caano shubo. Marka suldaan muxuu ahaa Maxamuud hadduu meesha ka baxay, Suldaan Cabdisalaam ayaa markaa noqday suldaankii uu dhalay, oo Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire ayaa marka la wareegay xilkii oo noqday, maxaa la dhihi jiray, ninkii hoggaaminaya marka saldanada. Oo haddii uu mar asagii aabihii uu meesha ka baxay oo uu dhintay, asagaa soo galay. Marka waxaa la yidhaahdaa isbeddelkii weli dee wuu jiraayo, wuu socdaa, oo marba say u kala wareegeysa saldanadii ayay weli u sii socotaa oo dhexaltooyadii bay ku socotaa.
Si fiican. Waay.
Laakiin waxaa la sheegay saameyntii faraha badneed ee Maxamuud Cali Shire uu lahaa salaadiintii ka dambeeyey in aanay yeelanin.
Ha.
Oo waxaan ognahay sababaa jiri karo dowladdii kacaanka markay dhalatay ay dalka afgemiga ku qabsatay, waxay aada ula dagaalantay oo ay wiiqday dhaqanka, hogaamintii dhaqanka Soomaalida meesha doorkoodii baa ka baxay.
Dhaqankii baa wanaagsan.
Marka waa loo nisbeyn karaa marka taa inay keentay salaadiinta ka dambeeyey inay marka saameyntooda inay yaraato oo ay meesha ka baxdo.
Inaan awood badan yeelan.
Taana waa
Qayb bay ka noqon kartaa.
qayb ka mid ah oo loo aaneyn karo.
Sax.
Marka isaga wiilkiisii ayaa noqday suldaankii xilligaas. Kadibna, sorry, halka wax yar baan yar khalday baan u malaynayaa. Wiilkiisii baa noqday suldaankii hogaaminayey. Kadibna wiilkiisii wuxuu geeriyooday, muxuu ahaa, 1996-dii ayuu geeriyooday Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire. Waxaana uu ku geeriyooday meesha la yidhaha Hadaaftimo, oo hadda lagu sheega saldhigga boqortooyada ama saldanada inay weli tahay, halkaas ku geeriyooday. Kadibna Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa marka wuxuu noqday markuu suldaankii hore geeriyooday, oo wuxuu geeriyooday marka Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire wuxuu geeriyooday 12-kii bishii Abril 1996-dii. Marka markuu suldaanka geeriyooday, waxaa dhacday Suldaan Siciid ayaa loo magacaabay inuu noqdo suldaanka, sorry, loo caleema saaray. Loo magacaabay ma oran karno, dee siyaasad bay noqonaysaa oo saldanada lama magacaabee, waa la caleema saaray, waa lagu caana shubaa.
Ha, lama magacaabay, waa la caleema saaray.
Marka Suldaan Siciid Oo weli maanta hayo joogo oo suldaanka maanta jooga ah. Waxaa isagana la caleema saaray 9-kii bishii 10aad 1996-dii. Laakiin dadku waxay sheegaan isaga inaanu lahayn markii hore Saldanadda.
Saltanadaba. Waaya.
Walaalkiioo ka weyn oo la yidhaha Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdisalaan ayaa ay la doonayay in lagu caleema shubo, lagu caana shubo ama la caleemo saaro.
Ayaa lahaa. Waaya. Waaya.
Kadibna Suldaan Maxamuud dalka Suudaan buu galay. Waa la waayey, Suudaan buu joogay. Markaa suldaankan Suldaan Saciid baa lagu caana shubay. Suldaan Maxamuud markaa ma soo noqonin. Suudaan markii aniga aan tegay aan wax ka baranay jaamacadda dhiganayay yaan ku kulannay waanu ku sheekaysanay.
Waaya. Waaya.
Wuxuu ii sheegay 40 sano mise 42 sano qiyaasta inuu Suudaan joogay oo wasaaradda waxbarashada ee Suudaan ayuu ka shaqaynayay.
Waaya.
Nin aqoon-yahane buu ahaa, halkaasuu joogay. Marka dhowr kulan markuuna dhex marayn sheekaysanay annagoo Suudaan joogo xanuunsaday. Kadibna waxaan filayaa 2012-kii inay ahayd xilligaas ku geeriyooday Khartuum. Waxaana ku aasnay xabaalaha Saxaafa Sharig meesha loo yaqaan Saxaafa Sharig waa xaafad ka mid ah xaafadaha Khartuum, halkaasaa lagu aasay.
Waaya.
Marka dadku waxay yidhaahdaan marka haddii isaga markaa joogi lahaa isaga ayaa qaadan lahaa.
Saa qaadan lahaa
Marka walaalkiioo ka yar ayay yaa laga dhigay oo Soomaalida halkaa waxay tidhaahdaa walaalkaayoon dhiman dhaxal macaana, oo weli isagoo nool oo aan geeri lagu haynin ayuu Suldaan Siciid noqday.
Si fiican.
Marka weli saldanada markaas saasay u jirtaa, ay u dhisan tahay. Marka waxaa la oran karayaa waa saldanooyinka Soomaalida ay leedahay kuwa ugu taariikhda dheer bay ku jirtaa. Waa laga yaabaa dad badan oo kale oo yiraahdo suldaankii ama garaadkii muxuu ahaa 29, muxuu ahaa 20aad ama 18aad ama 21aad baa jira, waa la sheegaa. Laakiin aan saldanooyinka intaan fiirinayay waxaan oran karaa saldanadaasi Warsangeliga waxay ka mid tahay saldanooyinka Soomaalida ay leedahay ee ugu faca weyn baa la oran karayaa.
Kugu faca weyn.
Marka welina waa taa talinaysa maanta jirto. Hadaaftimo ayay inta badan base u ah hadda fadhigeedu yahay.
Ay fadhigeed.
Meelo badan oo marka hore suldaanku uu base u ahaana way jirtaa oo meesha la yiraahdo Shaaca miya Shaaca inay taan u malayn haddaan magaca khaldaynin. Waxaa la sheegaa inay tahay qabuuraha lagu aasi jiray
Qoyskii boqortooyada.
qoyska boqortooyada, salaadiintooda inta badan halkaasay ku aasan yihiin. Marka qoraaga la yiraahdo Columbus oo hadda jooga Hadaaftimo maraan wareystay wuxuu ii sheegay weli taariikhdooda inay aada u jirto, laakiin aan wax badan laga qorin, laakiin waxna laga ururiyey. Marka aan lafteeda saldanooyinka Soomaalida oo dhan wixii aan hele ii degmo oo dhan baan ururinayay. Saldanooyinka kalena buuggaygan kuma eke ee dhaqanka guud ahaan dhaqanka Soomaalida ayaan ka qoray.
Ay, okay.
Marka waxaana ugu talagalay inuu noqdo buug taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed caalamka u gudbin karaya. Maxaa yeelay buugaagta ugu badan ee Soomaalida ay leedahay ee dhaqanka laga qoray afkii Soomaaliga ku qoran yihiin, laakiin anigu waxaan doortay inaan ku qoro afka Ingiriiska si caalamka kalena u gaaro, xogtaana caalamka ay u gaarto oo loo helo.
Ingiriis.
Laakiin halba meesha ku jirta mar walbo marka aad taariikhda wax ka qoreyso ama saldana aad wax ka qoreyso, waxaad u baahan tahay wixii dadka ajaanibta ay ka qoreen inaad hesho, wixii dee dadkii deegaanka ay og yihiin inaad dib u wareysato.
Deegaanka okay.
Marka qorshaha waxaa iigu jiray inaan magaalada Hadaaftimo tago oo aan wareysto.
Ilaahay
Marka weli ma dhicin insha Allahu, laakiin qorshe iigu jirtaayo. Hadda saldanooyinka kale wax ka qoray waxaa ka mid ah saldanadii Isaaq ee Ciidagalaha ay hogaaminayeen, saldanadii Absamaha, saldanadii Hiraab, saldanadii Ajuuraan oo aan hore wareysigeeda u bixiyey.
Sax. Sax.
Inkastoo baaritaankii dee weli waan wadaa wuu socdaa, iyo saldanooyin kale oo jiraa jiro.
Sax.
Hadda saldano waxaa jirta iyadana xaggan muxuu ahaa Waamo deegaanka loo yaqaan, waa Jubbaland wax Kismaayo loo gaaray ee aaga, iyadana saldanooyin dhowr ah oo qabiilo kala duwan oo Soomaalida ay leeyihiin ayaa jiro. Saldanadii Galadiga oo rag kalena wax ka qoreen baa jiro.
Saldanooyin kale oo badan oo waxaa jira iyaguna u baahan in la qoro, marka in la ururiyo oo dadaalkeyga hadda aniga wixii aan sameeyey, ragga kale ee Soomaalida ee taariikhyahanada ee wax qoro, iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay waxay ururin karaan in la ururiyo.
Soo ururiya.
Hadhow markaa waxay noqon karaysaa kayd ummadda Soomaaliya ay leedahay, taariikh ummadda ay leedahay. Maxaa yeelay qabiil kasta oo Soomaaliya oo hoggaan iyo nidaam samaystay wuxuu u baahan yahay in taariikhdiisana la ururiyo, lana booriyo, la dhaqan geliyo. Maxaa yeelay saldanooyinka waxay aasaas u ahaayeen in horta la ismaamuli karo, oo suldaanka waxaa laga yaabaa ciidagala deegaanka markaa uu joogay inuu markaa nidaam ka sameeyey, ama beeshii markaa si hadhow sii kala jabto sii kala baxdo. Saldanooyin marka waxaa la dhihi karaa marka nidaamka Soomaalida ay leedahay dhaqanka maamulka markii la yidhaahdo ee waxay u ahaayeen saldhig. Sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliya haddii ama Soomaaliyeed haddii la isweydiinayo iyo nidaamkii hogaaminta haddii la isweydiinayo, salaadiintu door weyn bay ku leeyihiin. Maanta aan joognana dee waad ogtaho siyaasaddii yay aada u galeen oo ama erey bixinno badanna way baxeenoo waxaa laga yaabaa marka la fiiriyo beelaha qaar waxay adeegsanayaan malaakh, imaam, suldaan, garaad, muxuu ahaa wabar, waxaa tidhaahdaa islaan, beel daajiye.
Dhaqankii waa saameynaya.
Meelaha qaar qolyo waxaa jira caaqilo la yidhaahdo, oo inta badanna waxaa la yidhahdaa caaqiladu Soomaalida ma sameynin marka hore, Ingiriiskaa sameeyey baa la yidhaahdaayo. Marka caaqiladu waxaa lagu wiiqayay baa la yidhaahdaa saldanooyinka awooddii ay lahaayeen yaa hoos loogu dhigayo mama.
Saldanada lagu ee hoos loogu dhigay.
Marka rag waxaa la sameeyey caaqilo ahoo beel kasta ama jifooyinkii caaqilada loo sameeyey. Marka waxay taarikhyahanadu waxay qabaan ama aaminsan yihiin ujeedka Ingiriiska uu ka lahaa in suldaanka keliya aan lagu koobnaanine cid kale oo lala macaamili kara haddii ay wax soo galaan oo lagu kala furi kara in la helo.
Xagga kalena maamul laga helo.
Marka hata waxaa la yidhaha caaqilada inta badan waxay u badnaayeen xaggan muxuu ahaa British Protectorate ama Somaliland maanta ah, yaa waxaa jirtay inay joogeen oo markaa Ingiriiska uu mushaar siin jiray oo cuqaasha saas baa lagu abuuray baa la yidhahdaa.
Somaliland. Oqaasha sax.
Dee Talyaaniga laftiisana wuu la macaamilayay marka oo waxaa jiray saldanooyin badan oo uu gacansaar la lahaa, ama Daraawiish ha ku karbaasho ama deegaanadii markaa la joogay ha uga dhigto.
Foodsaaraha uga dhigto. Sax.
Marka saldanooyin waaweyn oo aad u dagaalamayna way jiraan, oo kolley hadda inkastoo aanan doonin inaan topic ka baxa, saldanadii Galadiga oo kale aad bay u dagaalameen. Saldanooyin kale oo dagaalamay baa jiro, nimanka la yidhaha Biyamaalka oo kale. Intaan anigu dee xogta aan hayo, saldanooyin badan oo saas oo kale ahaayo jiray baa jira. Xaggan Bay oo kale iyagana saldanaa ka jirtay.
Sax.
Saldano kale waxaa jirtay fadhigi jirtay magaalada la yiraahdo Baardheere ilaa Luuq joogtay baa jirta.
Sax.
Marka saldanooyinka Soomaalidu aad bay u fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, wayna ujeedada guud, laakiin marka la fiiriyo isku mid bay ka noqonayaan oo hogaamintii iyo nidaamkii iyo maamulkii waxaasoo dhan bay isku meel ka imaanayaan.
Okay.
Oo maantana waxaa la odhan karaa markii la fiiriyo dee ninka siyaasadda gelaya haddii uusan caaqilkiisa soo marin oo baritaarinin oo suldaankiisa wadanin oo garaadkiisa wadanin, ma soo gelaysa siyaasaddii.
Aanu baritaaraynin. Absolutely. Food ma gelisa.
Marka siyaasi bay markuu maanta iyay u guureen oo wax badanoo waxaa kaloo jira dee waagii hore waxaa kale haddaan in yar aan waxyaabaha soo kordhay aan ku yara daro.
Si fiican. Hay.
Waagii hore suldaanka marka la dooranayo ama beeshu ay ku caana shubayso ama caleema saaranayso, waxyaaba badan oo la eegi jiray baa jiray.
Wey.
Waxaa la eegi jiray aftahanimadiisa, waxaa la eegi jiray geesinimadiisa, go'aan qaadashadiisa, waxaa la eegi jiray muxuu ahaa deeqde ahaa gacan furnaantiisa, waxaa la eegi jiray dhaqan yaqaannimadiisa, hataa inuu sugan yahan yahay.
Haye. Deeqdiisa. Gacanta furaanta haye. Haye, si fiican.
Marka qaar waa waxbaa lagu qiimeyn jiray.
Si fiican.
Maanta marka waxaad arkaysaa way isa sii bedeleysaa ee qurbo joogtiiba hadda ku soo biirtay inay oo beelaha qaar waxay maanta ku caana shubtaan rag qurbo joog ah.
Ha. Miyaan hadliba karin baad ka wadaa? Marka qaar aan hadliba karin baad ka wadaa?
Yaad ku arkaysaa maadaama ninka yani uu xogaa laan maxaa jirtay waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo sado.
Wey.
Sadada waxay ahayd xoolaha la siiyo ninka garaadka ama hogaanka.
Ha. Ninka xoolaha la siinayo. Si fiican.
Sado marka waxaa jira erey mood la yidhaahdaa jiri jira isagana.
Way.
Ereyga mood waxaa weeye hadda maanta halka la yiraahdo hebel ha loo sara kaca oo markii lagu caano shubo mood baa la oran jiray oo shuumid baa la oran jiray. Marka la shuumo, shuumiddu waxaa weye ku caano shubidii ama bukhridii.
Sax.
Marka erey bixintii lafteeda maanta wax badan ayaa meesha ka baxay. Isbedelada dhacaya ayayna ka mid tahay.
Ilaan awal waa la xooleyn jiray xataa markuu suldaan nin iminka laakiin dee
Haa, waa la xooleyn jiray, haa. Dee waa inuu maamul ku tirsanaado oo waxaa laga yaabaa suldaankii maanta haddii markaa meesha uu joogo maamulka ka jira aanu gacanta ku haynin.
Ha.
Waxaan ognahay yani salaadiintu dee inkastoo aanu ku xadgudbaynin, laakiin xogta aan hayo suldaanka meesha uu joogo marba maamulka ka jira ayuu la shaqeeyaa.
Haddaan la shaqaynahayn, haddaan la shaqaynaya waa albaabka ka baxaya.
Haa, maamulka laftiisana suldaanku iska ilaalinaya oo suldaanka laftiisa haddii uu maamulka la shaqeynin way isku dhacayaan oo dadkiibuu ku diraya.
Ha. Waay.
Marka waxaa jirta marka ama mushaar ha noqoto ama guna ha noqoto ama si wax u noqotee nin laga warhayo wey.
Waa nin laga warhayo.
Laakiin waagi hore beeshi un baa ka warhayi jirtay oo waxaaba la diidi jiray ninka inuu sabool noqdo. Maxaa yeelay haddii ninka hoggaanka dhaqanka uu sabool noqdo wuxuu u jilicsanaa in maxaa la dhihi jiray wax kasta inuu ku iibsado.
Wax kasta inuu ku iibsado dabcan.
Marka si aan meelba looga soo gelin wuxuu ahaa marka ninka la caleemo saaro ama lagu caano shubo xoolo ku filan ayaa la siin jiray.
Si fiican.
Sidoo kalena waxaa jiri jira iyagana rag la taliyayaal ah oo guurti ah oo nin garbood iyo Soomaalida way tiraahdaa. Marka ragga laftooda waxay ku xeernaayeen oo la talin jireen ciddaa hoggaanka hayso.
Cidda hoggaanka haysa. Si fiican.
Marka saldanooyinka saas saldanada Warsangelina waxaan la dhihi karaa kuwa un bay ka mid ahayd oo hanaanka ay leedahay saldanada Soomaaliyeed guud ahaan beeshay doontaba ha ahaato ayay ka mid tahay baan oran karayaa.